Mid waa mid tijaarta waxaan leeyahay hal xaq baad leedihiin, waa labadiina kaadh oo ah ka aad ugu codaynaysaan madaxweynaha dooranaysaan iyo ka aad ugu ridaysaan ururkaad dooranaysaan. Labadaa midnaba idinlama lihin, xaq baad u leedihiin. Midda labaad waxa weyn hantidooda ay ummadda ka shaqaysteen in anigu ku jiro weliba dadka laga shaqaystay lacagaha ka dirsada, iyadana xaq bay u leeyihiin qofkay ku taageerayaan. Hal saddexaad oo ah inay codkayga iibsadaan ay kala jejebiyaan. Shacabka Somaliland sidaan shaashadaha ka daawanay waxay fartooda iyo codkoodii garab istaagooga ula jahaysteen. Waxaa laga baxay oo la tuuray oo 7 sannadood shaashadaha Somaliland oo dhan laga daawanayay qabyaalad, ciilqab iyo doobin deegaano gooniya lagu ciilqabo lagu doobinayo. Waxaan ka codsanayaa deegaanada aan ka soo jeedo ee afartaa gobol ee waaweyn inaanay marnaba kaadhkooda ku doorsanin daciifnimo laga gudbi doono haddii Ilaahay subxaana watacaala ina gaadhsiiyo 4 cisho kadib. Waxay ka koreen shacabka Somaliland qiiro qiiriyo aragti waxaa nagaga filan Cabdikariin Axmed Mooge oon ku dooranay magacii Maxamed Mooge Liibaan oo ahaa adeerkii oo ahaa mujaahid dalka uu soo halgamay. Annagoo inamadaydu sharaxan yihiin oo 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbur inamadeedu ka sharaxan yihiin ayaan Cabdikariin Axmed Mooge u siinay inuu Hargeysa mideeyo walaaleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono Nimco Cali Tiyuub oo ka mid ah hablaha qurbajoogta ah ee u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Nimco ayaa khadka taleefonka kula soo xidhiidhay Xogta Qarsoon iyadoo ku sugan dalka Netherland. Nimco Cali Tiyuub, waa ku soo dhaweynanaa walaal. Marka hore, marka xigta koley sidaad noo sheegtay waxaad doonaysaa halkan inaad fariin aad sido iyo waxyaalo kale oo aad doonaysa inaad ka hadashidba aad halkan ka gudbisid. Waa ku soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaabe walaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waa Nimco Cali, waa dirad reer Somaliland, fikirkeeda oo madax bannaan doonaysa inay ka dhiibata aragtida doorashada Somaliland ka socota. Doorashada Somaliland ka socota laba qodob baan ka hadlayaa. Waa qodobka kaadhka iibsiga ka bilaabmay Hargeysa, Gabiley, Berbera, galbeedka Burco iyo tijaarta Somaliland ee deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi ee doonaya inay lacagtooda u adeegsadaan kala jabka iyo kala qaybinta dadka u jahaystay inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland codkooda ugu heliyaan. Shan kale. Mid waa mid tijaarta waxaan leeyahay hal xaq baad leedihiin, waa labadiina kaadh oo ah ka aad ugu codaynaysaan madaxweynaha dooranaysaan iyo kaad ugu ridaysaan ururkaad dooranaysaan. Labadaa midnaba idinlama lihin, xaq baad u leedihiin. Midda labaad waxa weyn hantidooda ay ummadda ka shaqaysteen in anigu ku jiro weliba dadka laga shaqaystay lacagaha ka dirsada, iyadana xaq bay u leeyihiin qofkay ku taageerayaan. Hal saddexaad oo ah inay codkayga iibsadaan ay kala jejebiyaan xaq nooguma laha. Hadda iyaga oo deegaankoodii madaxweyne uga sharaxan yahay, iyagoo ay ka doorbideen inay doortaan qof kale oo madaxweynaha la sharaxan, cuqdadi ma jirto, wuu madax bannaan yahay. Saddexda nin ee sharaxan, saddexda oo saddex madaxweyne u sharaxan yihiin, Jamhuuriyadda Somaliland baana wada sharaxan yihiin. Qofku wuxuu xaq ugu leeyahay qofku ka hela fikirkiisa iyo siyaasadda brograamka waddanka uu ku hagayo inuu doorto u codeeyo. Marka waxaan ka codsanaynaa tijaartayda inaanay codkayga kala jebin, ay codkooda kala dhex baxaan qofkay doonayaan uga codeeyaan. Mid taa intaasaan kaga baxaya. Ta shacabka waxay ka koreen xilligii ay u talin jirtay cumaamaddu, amba shaqada u doondooni jirtay, amba codadka ay dadkii doonayaan ay u jahayn jireen. Shacabka waxay u jahaysteen qof kastaaba aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo muwaadinnimadiisa qofkuu ka dhex arko inuu dalka iyo dadkiiyo u dan yahay inuu fartiisa ugu heliyo ku doorto. Shacabka Somaliland sidaan shaashadaha ka daawanay waxay fartooda iyo codkoodii garab istaagooga ula jahaysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay mar labaad ugu hiiliyaan codka shacabkooda. Waxaa laga baxay oo la tuuray oo 7 sannadood shaashadaha Somaliland oo dhan laga daawanayay qabyaalad, ciilqab iyo doobin deegaano gooniya lagu ciilqabo lagu doobinayo.
Shacabku taa beddelkeed waxay kaga jawaabeen walaalnimo, isku xidhnaan, kalsooni, isku hayn. Way kaga soo gudbeen 7dii sannadood ee kolba meel laga docodocaynayay, kuwaasoo wajahaystay inay codkooda ugu hiiliyaan madaxweynihii ay bideen kalsoonida, dulqaadka iyo deganaanshiyaha waddanka iyo isku haynta bulshada Somaliland. Waana uga mahadcelinaa qof kastoo fikirka wanaagsan qaatay oo u jihaystay inuu si dimuqraadiyad ah oo xor oo xalaala qofkuu doonayay kaarkiisa ugu rido. Goboladan ka soo jeedo, Gabiley, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Galbeedka Burco, waxaan ka codsanayaa inaan kaarhkiina laydinku kala jebin hantida idinka laydinka dhex shaqaystay ee tijaartiinu idinka dhex shaqaysatay, iyadoo loo isticmaalayo lacagta dowladaha shisheeyaha ah ee madaxweynaheena ka soo horjeeda kagana soo horjeeda kalsoonida uu waddankiisa ugu doonayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo la doonayo laydii adeegsado kaadhkiina codbixinta. Waxaan ka codsanayaa deegaanada aan ka soo jeedo ee afartaa gobol ee waaweyn inaanay marnaba kaadhkooda ku doorsanin daciifnimo laga gudbi doono haddii Ilaahay subxaana watacaala ina gaarsiiyo 4 cisho kadib, taasoo ah maalintayn codaynana ee loo dhaqaaqayo codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland, Arbacada 13-ka Noofembar, insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa shacabka Somaliland inaan lagu kala jebin aragtida gaaban ee ah isbeddel doon, taas oo dadka isbeddel doonka ah ee inoo sheeganaya isbahaysiga isbeddel doonka u yihiin dadkii hore aynu soo daawanay filmadooda, soona tijaabinay 14kii sannadood ee ugu dambeeyey dowladda Kulmiye, kuwaasoo labadii dowladood ee kala dambeeyey labaduba shaqaale ka ahaayeen, qof kastaaba ku suntan yahay wuxuu kaga tegey iyo wuxuu inoogu abaalguday. Ninka shalay ammaanayay madaxweynaha ee lahaa waa haliyey qaran, ee lahaa waa geesi, ee shalay inoo ammaanayey ee maantana inoo caayaya shaashadaha cayda madaxweynaha la soo fadhiistay, daraadna cay ammaanta madaxweynaha la fadhiyey, caqliyaddeenna iyo aragtideenna ayuu caayaya wax ka sheegayaa. Ninka shalay tole ayuu taalla meel kasta shalay iyo maanta, inuu maanta caqliyadeennana ku shubo waxii uu isagu markaa uu ka soo waayey madaxweynaha, shalayna wuxuu madaxweynaha ku hor cunayey aragtidiisa gaaban ee nagu tusayey, inaynu raacno maaha. Shacabku waa inay ka weynaadaan siyaasiga horkacaya ee in kursiga markuu geeya ay ugu dambayso uu hadafkiisa ku gaadho. Waxay ka koreen shacabka Somaliland qiiro qiirii aragti. Waxaa nagaga filan Cabdikariin Axmed Mooge oon ku dooranay magicii Maxamed Mooge Liibaan oo ahaa adeerkii, oo ahaa mujaahid dalka uu soo halgamay. Annagoo inamadaydu sharaxan yihiin oo 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbur inamadeedu ka sharaxan yihiin, ayaan Cabdikariin Axmed Mooge u siinay inuu Hargeysa mideeyo, walaaleeyo. Maanta inuu qiirada qiiradeedii uu kursiga aad ku saarteen, aad ku siiseen 22-ka cod ee codadkii xildhibaanada inamadiina aad ku siiseen, inuu isla codkii maanta haddana idinka dhex doono musharaxiisa, weydii doqoniimo. Hees baa xorin jirtay habrodaagtay Khatar Daahir Ciga, Allah u naxariistee: dabkii shalay tole aad ku gubatay digadiisa waa laga durkaa, haddaad dib ugu joogsatana adiga doqonimada. Inagoo caad caayi mayno, cid aflagaadeyn mayno. Somaliland waa wada walaalo, Hargeysa waa walaalo, labada daamad waa walaalo. Gacanteenna oo xor ah oo xalaala iyo codkeenna oo xor ah oo xalaala ayaynu ku doonanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, Muuse Biixi Cabdi, haddii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalo. Haddii ugu talageli waayena, madaxweynaha kale bedela inba madaxweynaheeniya. Waad mahadsantahay Cabdiwahaab walaal, soo dhaweyntaada aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dadkayga mar labaad iyo mar saddexaad uga digayaa inaan codkiina, sharaftiina iyo karaamadiina iyo cirdigiina lagu iibsan wax 3 cisho kadib dhammaanaya. Ka taxadira in codkiina la iibsado oo layskaga kin hor keeno siyaasiyiintiina iyo xildhibaanadiina, cuqaashiina inta xun Ka leexda, inta wanaagsanna raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Taasina waxay ahayd Nimco Cali Tiyub oo ka mid ah hablaha qurbajoogta ee u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo u warramaysay Xogta Qarsoon. Intan ayuu ka egyahay muuqaalkanina. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.